Magacaygu waa Maymuuca Nuur Geefane, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug iyo afhayeenka haweenka labada dhinac. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa, waana u hambalyeynayaa horumarka iyo marxaladaha kala gedisan oo midba heer la gaaray. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in la wiiqay awoodoodii dadkii argagixisadii iyo dadkii wiiqahayay ee horumarka Soomaaliya. Insha Allah doorashada qof iyo cod haddii la gaarana, waxaan qabaa doorka keliyaata oo haweenka usoo baxay inay tahay. Haddaan oday jeebkiis ka baxno, xornimo ayaan u baxnay. Weliba insha Allah Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaynaa, anuu waa sharaxanahay, doorashada qof iyo codahan u socdaa insha Allah. Waxaanan malaynayaa inuu nasiibkayga wanaagsan yahay. Mar haddii nasiibkayga iyo aniga ay tahay oonan oday baryayna, guul ayaan filayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo, madaxweyne mudane Axmed Kaariye Qoorqoor waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, guulayso, doorasho qof iyo codana garabkaagaan taaganaa, degmooyinkaaga dalkaaguna kuu diyaar.
Bismillah. Doorashada qof iyo codka ah waxa weeye waad ciil baxaysaa, codkaaga qofkaa rabtid ayaa ku dooranaysaa. Laakiin waxaa fiican dad aanna dooran intay noo shaqeylaan, dad annaku aan dooranay oo dooqeena ku dooranay oo maaragtay aan iska soo tijaabinay inaan doorano. Marka doorashada qof iyo codkaa waa soo dhaweynay. Annagu kolley gobolka Mudug haddaan diyaar baa u nahay.
Runtii dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo waan soo dhaweynayaa, waana arrin aad u muhiim ah. Qof walbana waxa weeye berri waxaa dhammaanaysa eedda ah madaxweynaha waxaa soo doortay baarlamaan, baarlamaanku shuruucda noocaasaa qaldan maxay u ansixinaa, nidaamkaasa dhammaanaha. Qof walbaa wuxuu ku ciilbaxayaa codkiisa, wuxuu dhiibanayaa si kalsooni leh madaxweynaha markaas dalka u qalmo oo hogaamin kara. Waana nidaam runtii la oran karo waxaa looga gudbahayaa nidaamka la yidhahdo 4.5-ka, oo dalku wuxuu aadayaa xisbiyo, xisbiyadaasa qolo kasta iska soo diiwaan gelinaysaa. Nidaamka marka qof iyo cod ah waa nidaam aad u wanaagsan, dalkuna waxa weye uga gudbahayo carqalado badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubarak Sheekh Nuur Faarax, gudoomiyaha xaafadda Horumar. Runtii aadaan ugu faraxsanahay waddankan in ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, oo runtii qof kasta codkiisa uu ku ciilbaxo. Runtii bulshada aragtiyo badan iyo fikirro badan ayaa ka dhex guuxaya. Waxaana filahayaa dadka hadda aamusan oo codkooda la aamusan, maalintii waddanku doorasho qof iyo cod uu aado ayaa la arki doonaa kartidooda iyo dadaalkooda iyo howlkarnimadooda.